Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel aad joogtaanba. Waxaan rabaa maanta inaan dhalinyarada u bilaabo barnaamij la yidhaahdo "Waxaan ahaan jiray iyo waxaan nahay maanta". Waa khabiir sirdoon qaran ahaa xilligaas. Wax beena aan kusoo dareynin, wax jira un baan kuu xaqiijinayaa si aad isu barbardhigta meesha laga haysto iyo meesha waxaad ahaan jirtay inaad noqon karta berrina, oo aysan ku xirreen maaragtay hebel baa ahaan jiray, hebel baa ahayn, adiga maanta aad noqon karto inaan ku tusaan rabaa ee sida lagu marin habaabiyey. Aniga marka aan ka hadlayo, waxaan ka hadlayaa system, waxaan ka hadlayaa horumarada aan gaaray. Kama hadlayo dowladdii Soomaaliya ma xumeyd, ma fiicneed, ma dictator bay ahayd mase ma ahayn, waxaasoo dhan iima taalo. Laakiin dhallinyaradan rabaa inaan tuso qadiyad, maadaama aan ka hadlayo qaran, yacnaha qadiyadaan lahayn iyo qabkaan lahayn iyo heerkaan taagnayn iyo heerka maanta aan taaganahay yuu mabda'iga yahay. Waxaan rabaa dhalinyaray, kolley sarahaas maanta waxaa usoo qaatay dadkii garanaya garanayo siday ahaayeen iyo sida maanta ay noqdeen. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo hal xabo oo ah dhalinyaro haddaa tahay barnaamijka ku xiro wuu ku anfacayaa. Oday waayeela oo Waddani oo xalaala iyo hooyo waayeelad ah oo xasuustaas idna xasuusanaysa Waddani ah oo wax maanta socda ka xunna, iyadana waa diyaar baa una inay dhegeystaan, laakiin waxa gadaal dambe la sameeyey diyaar uma nihin inay dhegeystaan. Waxaan rabaa walaalayaal qabkeena inaan galo. Barnaamijkan waa qaybtii koowaad, qaybta labaad iyo qaybta saddexaadna ay ku dhaafin, qayb baan usoo gelinayaa. Walaalayaal, waxaanu ahayn inta xun baa lagaga sheekeeyaa. Heerka qabka iyo kibirka aan taagnayn baan rabaa inaan kuu sheego. Weligaa ma lagaaga sheekeeyey in diyaarad ay Falastiiniinta soo afduubeen oo Lufthansa ahaayo Jarmal laga leeyahay, dhowr boqol oo qof saaran tahay, in Xamar ay keeneen, dhowr iyo toban afduubayaaloo hubaysanna ay gudaha ugu jireen? Dowladdii markay la gashay waawaan dowladdii Jarmalka inay tiri, "Waxaa noo fasaxdaa inaan diyaaraddaasito ciidan aan keysano, adigana waxaad lacag dunida rabto dowladda sheego, hub baan ku siinaynaa, taageero military u buuxin oo ku siinaynaa, ballannan kaa qaadanaa inaan ciidankaada dhisno." Wax dowlad ay ku doorsan lahayd baa lagaga doorsaday oo la yiri adigu halkaa loo dhigay. Siyaad Barre wuu ka aqbalay intaas, laakiin waxay dhaheen ciidan kumaandoosa oo xabadka ku socda oo habeenkii shaqartooda la maqlayn oo badda intay soo quusaan hoos ka soo gelaya, caawa diyaaradda hoos intay ka soo galaan iyagoo ragga taagtaagan qabanayaan ayaa rabnaa. Wuxuu yidhi Siyaad Barre, "Adeerayaal, ciidan waa leeyahay, kuwa idinka khatarsan baa leeyahay. Idinka waxaa laga yaabaa shacabka inaad dhaawacdaan oo dhibaato u geystaan oo hub ismarisaan. Anu ciidan waxaan haystaa," buu yidhi, "mid walba meeshiis ku tooganayo, hal shaqsina uu dhib gaarayn kuusoo anaanu ku ballan qaaday." War ma waalinta dowladdii koowaad baana adduunka dowladdii waxaa wax ku idin yaalla ma uu dhahay. Dhowr iyo toban wiilaa loo diray oo kumaandoos ah oo xabadda sigaarka fiidda ka toogan jiray, iyagoo sii jeedo iyo xabadda sigaarka inta saa loogu dhigo fiidda ka toogan jiray, inta dabka ah bay ka taaban jireen. Hadduu dhex taabto xataa tababar ma lahayn. Raggaasaa loo diray, qaar ay ku galaan kabalyeeri raashin iyagoo u wado, qaar 11koodii baa mid walbaba hadda halkaa sujuudda ah iyo xabadda kaga taallay, hal hal xaba bes. Dadkiina waa laga soo daayay. Wixii dhil ahaa ee dhani dowladda ay ka rabtana waa ka qaadatay, diyaardoodiina waa la tageen dadkoodii. Jarmalka wuxuu qiray haddii aniga aan ahaan lahayn ciidanka noocaasa dad badan baa ku dhammaan lahayd baa layidhi, dad badan baa ku dhammaan lahayd. Waar idinku waa rarantiin, maxaa taqaanaan baa layidhi. Waxaas lagaagama sheekeeyo, waxaa lagaga sheekeeyaa wuuna xasuuqay, waana saasaan ina geliyey, saasaanana yeelay. Sharafka iyo ciziga meesha aan ka gaaray gabadha Soomaaliyeed hadda gurigan hooyooyinka ah maaragtay laga karinayo mooryaantan, ani madax uma aqaanee, ninkii xalaasha qaada owel muxuu ku roonaaba ra-iisul wasaaraha xalaal ayuuba maaragtay beriga horta iska ilaalin jiray xaaraanta, xaaraantii baa la geliyey. Hadda isagii baa laba ururka hooyooyinka bixina, wasaaraddii baan u celinaa. Bal beenta intaa la eg fiiri, hooyooyinkaan iska lahaay, wasaaradda hooyooyinka sooma iska lahaa, maxaa ka galay hooyooyinka inaan ka bixin jijiidnan diidan ha ka baxaan uu leeyahay. Isagiina xaaraantii baa la baray. Fanaaniinta Soomaaliyeed 1500 oo Soomaali bay qaadan jireen, $5 wax saas haddii la sarrifo hadda xilligan joogto.
Yar weliba, laakiin gurigahaasay deganaayeen oo raashinkooda ku cunayeen oo waxa iskale oo dowladda ilahayd la siina. Waxa riwaayadda habeenkii ka soo shaqeeyaan ay ka soo shaqeeyaan aad aragteen dhalinyaro dowladda u xaruunaysay. Axmed Cali Cigaal waad maqlayseen waraysigiisii. Maxaad Soomaaliya ugu darsatay? Waxaan ugu darsaday buu yidhi baabuurkii lacagta ku rar 6 saaco habeenimo intuu gobol ka dhigo iyo isla saacaddaa baxayaan iyagoo weli muusik u shidan yahay. Baabuurtoodii habeenkaniba geeljiraan taaban, baabuurkii oo lacagta ku raran tahay iyo gobolkii kala tegayaan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, banaanka iska seseexanayaan kuu sheegaya inaysan taabanaysan. Ma lagu sheegay dhalinyaro in dunida mar aan qaadnay laba koob, caasimadda dunida ugu nabadgeliyeysan inay Soomaaliya number one noqotay, caasimadda dunida ugu nadiifta badanna Soomaaliya ay noqotay? Waxaa laguma sheego, waxaa laguma sheego. Gabar fanaanad ah oo jiriyow jiriyow bandhigga Afrika ee hidaya dhaqanka ka qayb gashay oo qurux badan, hadda magaceeda ma rab inaan sheego, gabdhaha ugu qurux badan, magac quruxa bay lahaydba, ayuu madaxweynihii arkay daaya inuu ahaa Idi Amin Dada. Marka hanti kastuu gaaray, lacag kastuu u gaaray, reerkooda iyo fakri adduun iyo sarooyin hadda rabta marta inta dahaba oo sara ah ha sheegatuu yidhi. Dowladda u bandhigta waxaa jira ninkaas lacagta ka qaatay reerkaas. Waxay tiri ma wiil Soomaali ah oo guriga hooyooyinka ila seexdo ani 1800 ku biilamaan waa markaan Sangudhuudhu u tagayo. Maantana gabdhaheenagii Ugandhes, Kenyaan, Etoobiyaan baa ilmaha kala dhalo meel kastoo tagto. Kuwii Afrika joogay, kuwii dibadda joogay, iyagu waa bixin, kuwa iska badaaba badankoodii midow iyo wax daro ogoleen. Kuwaan wuxuu sheegay cunugaaga in hadhowta la cusuriyin doono Soomaaliya markay nabad noqoto. Haddaad maanta halkaa gashay ku xasuus qaado wiilka yarka hadda calaacalaya oo leh abtigii baa cursamay Kanadiyaanka, hebelkaa Kanadiyaanka yaa liiga soo tarxiilay leh. Ku qus qaado ninka gabadha ajaanib dhashay. Soomaalidu waa cusuriyiin, ilmahaada Soomaaliya kuma noolaan doonaan. Anigu xaqiiqan ku sheegaya, mana aha an inaan ku diidan ama saas. Dadkan waa dad jaahiliin ah, waa dad maaragtay cusuri ah, waa dad carruurta hadhowta. Waxaan kuu sheegaya meeshaada un iskaga noolow ya. Marka halkaa waxaan kuu soo gelayaa oon rabaa inaan kuu sheego, mala socotaa dhalinyaroy, Mingiste Xalemari ninka la yidhaahdo oo 20 sano ku dhowaad haystay dowladda Etoobiya, hadday ka badnaynba, yaa Hareeri lagu waraystay. Fiiri, markuu baxsaday uu goostay, waraysigiisii 30-ka su'aaladood bay ku jirta. Fiiri, wuxuu baxay isagoo madaxweynaha wax ka yar 15 ayuu dibadda aaday. Wasiirkiisa arrimaha dibadda bixi jiray. Sababta uu bixi jiray mataqaanaa? Markii la waraystay waa cabsi uu dowladda Soomaaliya ka qabay in diyaaraddaasi la haagareeyo ama la toogto ama la dhibaato loo geeyo ayuu ka qabay. Cabsida Soomaaliya ay ahaayeen iyo sharafkii, cizigii iyo awoodda ilaad iyo qabkaan lahayn. Dowladda Maxamed ma fiicneed, ma dictator ahayd? Afaarahaas oo kuwa ku adeegtaan qabyaalistayaasha halkaa iga dhig. Waxaan rabaa inaan kuu sheego wanaaggii iyo qiimihii iyo sharafkii iyo cizigii aad ku lahayd Afrika iyo dunida iyo si loo baabi'iyey ee lagu maran habaabinaya anigu ka hadlayaa. Diyaaraddaas 14 waa la waraystay, 15 biri baxay, 15-kiina wuxuu raacay diyaarad yar oo jaad ah oo ka dhuumata raadallada oo xeebta socoto yuu ku baxay. Waa cabsi uu madaxweyne Soomaali, yacni dowladda Soomaaliyeed militarigeeda ama intelligencegeeda uu ka qabay wey. Xaqiiqatan 15 waa nin intaa dugan madaxweynaha 15 marka ugu dambeysa caalanka raaska uu hoos tagay besaa ka jirtay. Heerkaasaa yay taagneed dowladda, yacnaha aad taagneed. Heerkii maanta adiga aad taagneed nafsigii baa ku helay. Maanta waxaa adiga maanta xaggee joogtaa? Marka waxaa joogtaa oo lagugu haystaa oo lagugu hayaa waxa weeye aabbahay muxuu ahaa madaxweyne aan Etoobiya u sujuudayn, madaxweyne Etoobiya hadduu diido u malaynayo inuu oo maamul goboleed ha noqdo ama madaxda siyaasiba dheh, yaa madaxweyne bas dhin. Siyaasiga maanta ninka ku ah waa nin Etoobiya hadduusan ka soo shidaal qaadanin aanan ma aragtay uu aaminsan yahay inuusan madaxweyne noqonin, dalkana waxba ka noqonin. Maanta xaaladdaad ku jirtaan rabaa inaan kuu sheegay iyo xilligaa waxaad ahayd. Nabsigii baan helay, ma garatay? Fiiri, maxaanu ahayn? Waxaanu ahayn ninka siyaasiga ah hadda, yani waxaan nahay hadda ninka siyaasiga ah hadday Etoobiya wadanin, hadday waxay wadato u diido, inuusan kursiga fadhinayn. Ninka maanta siyaasiga ah ee kursiga sugaya ee mucaaradka u taqaana ee qabiilka ku taageersan tahay awood uma laha maanta badda Soomaaliya inuu ka hadlo, awood uma laha inuu Etoobiya dhaleeceeyo, Maamul goboleedka awood uma laha maanta inuu dhaleeceeyo. Maxaa kalifay? Iyagaa leh cabsuu iyaga ka qabo waaye, sirdoonkoodii waaye, sirdoonkoodii baa kor fadhiyo, uu og yahay inaysan waxba noqonayn. Kuwaasaad adigana u daba fadhidaa inaad wax noqoto. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, waxaan adiga marka dowladda Soomaaliyeed hadal buu dhihi jiray Siyaad Barre. Barnaamijka waa igu dheeraanaya, waa soo afjaraya. Dad baan ka tegayaa, dal kama tegi karo, laakiin dadka waxaa malay inuu laynay may. War cadow baan idinka hayaa buu dhihi jiray, cadow baan idinka hayaa, wallaahi billaahi tallaahi talnuuxi, cadowgaa maalinkan anigu baxo inaydan dhul la arkaynin, dal dadna idin arkaynin, laakiin dalka waa lala wareegaa. Maanta way taagan tahay, maanta way taagan tahay. Caydiid baa u dambeeyey oo Jenaraal Caydiid markuu dhimanaya habeenkii Jimcaha ahaa uu dhimanayo, BBC da wareysanaysa, uu iska dhigahayay nin aan dhaawac waxba qabinin. Hadalka ugu dambeysay wuxuu Soomaaliya shan yacnaa shan cadow baan idinka hayay buu yiri, shan cadow, labana waynala degantuu yiri, dariska waaye, saddexna waa shisheeyu yiri, laakiin maalinkaa baxaad ogaan doontaan waxaa lagula dagaalaya. Caydiid Jimcaha markuu jimcihii sideed u noqon lahayd waa 8 days, Axmaara gaday fadhiday, gaday soo gashay, gaday soo gashay. Maxaa waxaa ugu wataa ninka wadaniga waa la sheegay. Waxaan rabaa marka inaan aan ka dhadhacsiiyo barnaamijkani. Waxaa aniga uu dheeraanayaa, qaybaha kalen soo geli doona hadduu alla yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego waxaasi ma noqon karaa? Yes. Adigu markii dowladda la burburinayay, mabda' Soomaaliyeed laguma burburinin, waxaa lagu burburiyey mabda' Etoobiya. Etoobiya burburisay, waxaanu ku burburisay nin walbana waa u yeedhay. Caydiid Hindiya lagaga yeeray, nimanka ugu horreeyeen SDF bay ahaayeen, wayba kusii jireenba, SNM baa kasii daba gashay, waxaa u dambeeyey Hawiyo loo yeeray, waxaa ku sixiyey SPM oo qolo lagu sheegay iyagana oo maarata Ogaadeen ahaa ayaa ku jiray. Halkaasaa lagu soo asaasay. Haddii Soomaali mabda'eeda xitaa iyaga ay kusoo aasi lahaayeen, iyaga wax ay leeyihiin haddii lagu soo Soomaaliya ay kusoo ataa garaan lahayn, xitaa iyagoo halkaa tegey oo isku mabda og ay yihiin oo dalka inay Siyaad Barre bas ka qabtaan ay tahay, Siyaad Barre ka qaban lahaayeen, dowlad baan la dhislaa, dhibkana maanana gaarin. Laakiin iyaga ma aysan lahayn mabda, waxay wateen loo soo dhiibay, mabda'aasoo ahaa kala qaybinta Soomaaliya, inaysan dib dambana isu imaanin, mid walbana uu qabiilkiisa fuulo iyo xiniyihiisa fuulo. Way fuliyeen iyagii, waa tageen, waana dhaafeen. Maanta yaa nagu soo haray? Waxay nagaga tageen SDF, waxay kaga tageen SNM, waxay kaga tageen iyo muxuu ahaa SPM waxay kaga tageen, iyo waxay kaga tageen mabda'oodii baa ilaa xilligan shaqaynayo. Maxaa loo kala qaybinayaa Soomaaliya marka oo loogu talagalsanaa? Maxay ahayd marka ujeedka? Maxay tahay ay ajaanibta rabeen? Inaysan dib dambe dowlad iskugu imaan oo sidan ay ahaadaan 40-ka sano soo socdo, 30-ka sano soo socdo, ilaa laga helayo, ilaa Soomaaliya magaca la yidhahda laga, sababtoo waa la og yahay Etoobiya iyo Soomaaliya inaysan dowlad wada dhisan ay noqonin mid baaba'ayso dunida. Cid kasta way og tahay, cunuga xalay dhashay buu og yahay inay laba dowladood oo is ixtiraamo oo safadhiya inaysan noqonayn, sababta oo ah dowladdan Soomaaliya lama rabo, dowlad muslina waaye, ma garatay? Marka Etoobiya iyo xulufadeedu ma rabaan dowlad Soomaaliyeed inay ka dhalato forever. Laakiin yaa u shaqaynayo? Weli waxaa u shaqaynaya cayayaankay ka tageen raggaas oo qabiil lagu sheegay oo maamul goboleed lagu sheegay oo ujeeddo kale wax kale soo kordhin karin, wax kalena samayn karin, ilaa xilligana sirdoonka Etoobiya ka amar qaato, ilaa xilligana sirdoonka Etoobiya ka amar qaataan oo u taliyo. Waxaan rabaa marka qaybtan way dheeraatay, halkaasaan kaaga jaraya. Waxaan kuu sheegayaa sababta marka raggaasi markay ay maamul goboleedyada sameyn loogu dhiibay ay kala tagaan. Fiiri in waxaa loo soo dhiibay Soomaali oo aan xitaa dowladdii oo aan dhulka qabsanay, jabhaddii bas Siyaad Barre cararay iyo qaar goonni iskaga dhawaaqdeen inay goosteen. U fiirso barnaamijkan, nin walba meeshuu cararay wuxuu ahaaba saasuu ka soo qaaday. Marka nimanka siyaasiyiinta way ogaayeen, iyagu dhilkooday qaateen, lacagtooday qaateen, way ka tageen. Laakiin madaahibtii ay ka tageen baa ilaa xilligan nagu daaban oo aanan ka dhaqaaqi karin. Markaas wixii aad ahayd ma noqon karaysa ilaa ogaato waxaad maanta tahay. Intaasaan kusoo koobayaa beejka, qaybta labaad baan inta kale kusoo qaadanaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.